Gabiley gobonnimadeeda waxaa yaqaana nin jaal la noqday oo siyaasad la jiray. Waxaa halkan lagu xidhxidhay madaxdii madax ka tirsan guddiga ololaha urur siyaasadeedka Kaah ee Gabiley. Sanaaduuqda 13-ka Noofembar nasiibsada, waxaa cidina iskaga tegi mayso. Xisbiga Kulmiye isagoo aan lahayn xalay iyo maanta ayuu ilaa xalay xaflada qabsanayay. Dacwad ka dhana baanuu gudbin doonaa urur guddiga doorashooyinka qaran. Waxaan ahay kii doraato madaxweyne Cigaal dhisay, kii shalayto madaxweyne Muuse dhisay, kaasaan ahay. Isma bedelina, waa anigii uun. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanta marwooyinka qiimaha badan ee maanta u soo bannaan baxay urur siyaasadeedka Kaah taageeradiisa waa bogaadinayaa, ee reer Gabiley waa bogaadinayaa, waana hambalyaynayaa. Urur siyaasadeedka Kaah iyo Gabiley iskuma cusba. Urur siyaasadeedka Kaah madaxdiisu waa kuwaa la garanayo. Reer Gabiley iyo anigana nolooma kala sheekayn karo. Khadre Xaaji Geyn, Mustafa Caqli, Mukhtaar waa kuwa madaxda iyo hoggaanka urur siyaasadeedka Kaah. Waa dad Gabiley caan ka ah, ma aha dad Gabiley qariib ku ah. Urur siyaasadeedka Kaah iyo Gabiley looma kala sheekayn karo. Soomaalidu waxay odhan jirtay carruur iyo reere guuraraac baa loo kala sheekeeyaa. Annaga iyo Gabileyna looma kala sheekayn karo. Gabiley gobonnimadeeda waxaa yaqaana nin jaal la noqday oo siyaasad la jilay. Gabiley siyaasad baan la jilay, jaal baan la noqday, gur iyo jiilaal labadaba. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxay tahay nin hadduu seexdoo soo tooso waa isagii. Waxaan ahay Maxamuud kii wanaagsanaayo ee aad shalay ammaanayseen. Waxaan ahay kii doraato madaxweyne Cigaal dhisay, kii shalayto madaxweyne Muuse dhisay, kaasaan ahay. Isma bedelina, waa anigii uun. Reer Gabiley waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah taageeru idinka doonayaa. Waxaan leeyahay isbeddelka taageera, isbeddelka taageera, isbeddelka taageera baan leeyahay. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa falalka lidiga ku ah nidaamka doorashooyinka ee lagula kacay urur siyaasadeedka Kaah ilaa xalayto, oo meel walba leh. Xisbiga Kulmiye isagoo aan lahayn xalay iyo maanta ayuu ilaa xalay xaflada qabsanayay. Dacwad ka dhana baanuu gudbin doonaa urur guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa halkan laga xanibay xaflad urur siyaasadeedka Kaah lagu taageerayo. Waxaa dad lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa. Waxaa lagu xidhxidhay dad wacyigelin waday oo aanu xaq u leenahay. Waxaa halkan lagu xidhxidhay madaxdii madax ka tirsan guddiga ololaha urur siyaasadeedka Kaah ee Gabiley. Waxaa xidhan hadda Muuse Macalin oo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga ololaha urur siyaasadeedka Kaah ee Gabiley. Waxaa xidhan xubin kale. Waa gef sharci. Xadhigga nidaamka isu soo baxyada guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maamula, ma maamusho xukuumaddu, ma maamulo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa tartame, waa daneeye. Waxaan leeyahay waa rafadkii u dambeeyey ayuu Kulmiye, ayay xukuumaddii Kulmiye maraysaa. Waa rafadkii u dambeeyey. Daadadka isbeddel doonkaa waxaas laguma hakin karo, laguma bajin karo, nalaguma bajin karo, nalooguma cagoo juglayn karo baan leeyahay. Madidee hargoolow haygu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan. Dhirbaaxada ceel cad baanu uga nimi. Waxaan leeyahay waar nasiibsada sanaaduuqda, sanaaduuqda 13-ka Noofembar nasiibsada. Waxaa cidina iskaga tegi mayso. Waxaan leeyahay reer Gabiley hambalyo. Waxaan leeyahay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah meel kastay joogaan hambalyo. Waxaan leeyahay rag waxaa dadku waxaa ku baqaya manihin. Isbeddelku waa daad soo jabay, cidda hor joogsatay iyo ayuu qaadaa, cidda isla daadka moosa ayuu qaadan doonaa.
Xaqiiq weeye, indhahoodoo shana bay arki doonaan kuwa aan rumaysnayn waaga iyo waa beriga isbeddelku.